Hortaagi karaa ma jiro, wax ishortaagi karaa ma jiro. Waa ogahay fulaxantii ma mooga. Cidda odhanaysa oo Cali Khaliif horta yuu wataa, Dhulbahantaba lama socdee, war waa been. War fikirka dadkaasu rabaan waxa weeye Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq marti uma noqonayno, ama waxbaanu wada yeelanaynaa ama waxba ismayno.
Alla ilaahe, alla ilaahe, ma dhacday? Alla ilaahe, alla ilaahe, ma dhacday? Way dhacday. War meel aan laga mataqaanaa, meel aan laga soo saari doonin bay ku dhici doontaa ee ka joojiyay ma yidhi. Ma dhacday? Maxaan ka guntay anigu labadaas qola? Marka horta waa bog soo xirmay, waa taariikh ina dhaaftay wey. Cali Khaliif Galaydh oo waayo arag ah oo ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqday ayaana dukumentigiisaanu qaadanaynaa. Si guud 15kii sano wixii ka dhacay gobolka Sool dad badan baa ka shalaya. Ma ahan in laga shalayo, waa taariikh bay ahayd, waa in la qoro weeye. Adduunyada wixii dunida ka dhacay, Hiroshima, Nagasaki, Jabaan waxay ku qorteen derbiyada: iska ilaawa, yani iska cafiya wixii dembigan geystay, laakiin si yaan la ilaawin, yaan la ilaawin. Taariikh wey in la qoro. 15kii sano ma ahayn wax laga shalaayo, waxay ahaayeen casharo taariikheed oo ina maray. Allaha u naxariistay waayo arag Cali Khaliif Galleyrna labada meeloodba waa tegey, Garowe iyo Hargeysa waa tegey. Labaduna waxa ay sheegayaan daacad kama ahan, waana been, waana bog soo xirmay hadda, waana bog soo xirmay. Anigu maxaan ka guntay? Anigu waxaan ka guntay labaduba daacad ma aha. Qolyaha Garowe joogana daacad ma aha, kuwa Hargeysa joogana daacad ma aha. Hadday maantay daacad ahaan lahaayeen waxa ay sheegayaanna oo ficilkooda iyo mataqaanaa waxa afkooda ka soo baxaya iswaafaqi lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Somaliland ictiraaf way heli lahayd. Anaa halkan ka qiray. Puntlandna dowlad Soomaaliyeed bay dhisi lahayd. Puntland maamulku meel gaar oo in dowlad Soomaaliyeed dhisa loo sameeyey buu ahaa. Daacad ma aha, been weeye. Somalilandna waxay sheegataa inay goosato iyo ictiraaf raadinayso, waa been weeye, waxba kama jiraan. Calooshoodaasay u nool yihiin, calooshoodaas bay u nool yihiin. Si guud daraasad anigu aan sameeyena waxaan ogaaday 34 sano dowladdii dhexe markii meesha ka baxday, maamuladii dalka laga dhisay, dowladdii dhexe, Puntland, Somaliland iyo maamul goboleedyada xataa, in aysan daacad ka ahayn aragtiyaha iyo mabaadi'da loo dhisaye. Siyaasiyiintii halkaas imaanaysay nin walba jeebkiisa iyo calooshiisa uu daacad u ahaa. Haddii la heli lahaa hal qolo oo daacad u ah waxay sheegaysana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Soomaaliya o dhan bay guul u ahaan lahayd. Marka labadaasna siduu sheegay ma ku dhacday? Haa. Sida ku saadaliyay ma dhacday? Haa. Waa taariikh, waa la laabay, laakiinse waa la xasuusanayaa, waana la qorayaa. Waxay diidan yihiinna garan mayaan, waxay doonayaanna garan mayaan. Qolyahan Gorowa joogana mansab baa ka cararay iyo kursi inay fuulaan. Ma intaasi haddii Puntland la dhaho Imaaraad ka iibinaya, Etoobiyaan way ka iibinayaan. Kuwa Hargeysa joogana cuqdad baa asaagood ka reebtay. Isaaq janashayn waana la xasuuqay, xataa wuu sheegay nacayb. Marka ma nin aad necabtahay baad mataqaanaa xukumaysaa? Waa maya. Beelaha darafyada wayba necab yihiinba. Horeyna waxay u sheegeen dhulkaa guuree, dadkaa guuree, dhulku ma guuro. Caqliyadooda waxaa ku jirta Samaroon iyo Hartiga inta la tirtiro, idinku isku fidisaan dhulka, markaas ictiraaf hela. Waana waxa ay waxba ugu suurtageli weyday buy. Wuxuu haddaysan daacadayn, Ilaahayna waa ujeedaa, waxbabana ma ka shaqeynaya, waa fashilmaya. Wuxuu natiijaduba haddii waxa loo sameeyeyba in ay xinti yihiin wuxuu oo aysan wuxuu rasmi ahayn, wallahi baysan waxba ka hirgelayn. Waa taa maanta 34 sano go'doonka ah oo maanta kusoo rurtay Hargeysa iyo Burciyo Berbera. Cali waa tegey, taariikh bay ahayd, inaysan daacad ahayn baa la ogaaday. War dastuurkan fura, war calankan aad leedihiin aad Ilaahay mataqaana magaciisa kaga been sheegteen joojiya. War wax aynu wada qaybsanna ma rabaan. Waxay rabaan intoodaas yartahay jabhadda SNM inay wax ku cunaan bes. Ha beelaha kale la duudsiiyo. Way is ogyihiin hadday bahal cadaalada meesha timaado in minority ay noqonayaan. Marka waxaa la rabaa in ummadda mataqaanayay darfaha ah oo ka badan intaas mataqaana khiyaali lagu maaweeliyo iyo waana la xasuuqay iyo faqash baana laysay bes. Oray ictiraaf ku soo faqash baana laysay kuma helay sidaa, wallahi baadan ku helay. Waana soo xirmay buuggaas. Cali Khaliif Gallayrna waxay ahayd taariikh jiilasha uu uga tegey in mataqaanaayo waxa aad doonaysaan uu soo ogaado.
Ummaddiina ay u caddaatay inaan waxba rabin. Qolyahan Garowa joogana iskaba dhaaf, iyaga iska dhaaf. Dhulbahanti muxuu ka jiri? Waa kana ila arka.
War Puntland inama rabto. Midda aan idinka tegayaa waxa weeye, cadowga ugu weyn ee Khaatumo ay leedahay waa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, waa dadka ay matasho. Haddii waxa aynu rabno ee ku hiranayno ee danteennu ku jirto, Majeerteenna uga biqi maayo, Isaaqna uga biqi maayo. Allaahuma njinaa min Dhulbahante. Ilaahow Dhulbahante Khaatumo ka badbaadi, oo Dhulbahante liita oo caadaqaato ah oo han yar oo mid kule isim baanahay, siddeed sagaal isim baa Garowe jooga, walle toddoba ka midihi Somaliland bay $2,000 bishii ka qaataan. Bal sidee see loo galaa waxaas? Ma la fadeexeeyaa oo mushaharka ay qaataan internetka ma ku soo ridnaa, mise waa maradaadu kugu gubataye qolyaha hadhowta odhan doona garaadka yagaa wax looga jeeday? Garaadka yaga caadaqaataha ah ee Garowana ka soo jeeday le dagaal baan hurinayaa, $2,000na kolley xoogaa yaroo dhibaaba hadda hayso. Afar shantii bilood ee ugu dambeysay Somalilantu doorashooyin iyo howlay ku jirta, nimankii waaba basaasaysan yihiinoo afartaa bilood lama siinin.
Alxaqiiqa haddaba waynu aragnaa marka qoladaas soo hartay halkay wax dhigaan, qoladaas soo hartay halka ay wax dhigaan baynu arki doonaa. Ifafaaladoodii ma muuqataa? Haa, maanta waa ujeedaa Siciid Cabdullaahi Deni kuma dhaco inuu dhibaato ama faragelin isagoo qabiilkiisa ah, sida reerkaas uu sheegay mataqaana marxuumku, uu dhib ka geysto goboladaas. Cirana kuma dhaco, awooddaas uma leh. Balse maxay adeegsanayaan? Horgallo yay adeegsanayaan. Madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland, ninkii reer Hageer ee mataqaanaaye Camay, waxay adeegsanayaan Cabdirasaaq Khaliifa horey ula soo shaqeeyey, walow hadda mataqaanaaye Firdhiye uu kulamo la yeeshay. Waxay adeegsanayaan ninka hadda wasiirka warfaafinta ahaayo shalay ka hadlaya Laascaanood, Najiib Barkhadle. Qof dadkaas deegaanka kasoo jeeday adeegsanayaan. Marka kuwaasi ma awood badnaan doonaan oo inta la soo adeegsado horgalladaasi ma burburin doonaan nidaamkaas, mise dadka reer Waqooyi Bari State way ka digtoonaan doonaanoo way iska dhicin doonaan? Taariikhdaynu ogaan doonaa, taariikhda hee baynu ogaan doonaa. Marxuumkuna wuxuu sheegay in Garawana uusan ka baqayn, Hargeysana uusan ka baqayne, balse reer Dhulbahanta dhexdooda uu ka cabsi qabo. Waynu ogaan doonaa. Weliba nimanku xilligaas la hadlayana way caddahay. Firdhiya hadda maanta isagaa xukunka haya, qaabku u maareeyaynu arki doonaa. Haddaba maxaa looga baahan yahay si maamulka Waqooyi Bari State uu uga duwanaada si guud maamuladii fashilmay ee Soomaaliya ka dhismay? Xataa dowladda dhexe ee dalku waa ku jirta, Puntland, Somaliland, dowladda federaalka. Carta ilaa iyo maantay waxay ahayd nintooxsi, hogaamihii yimaada lugaha la qabanayo, nidaamka dowladeeda dalka mataqaana in dastuurka u xidho iska bedesho bay ahayd. Maamulka Waqooyi Bari ma wuxuu ku biiri doonaa markii maamuladaas fashilmay, mise wuu ka duwanaan doonaa? Taariikhdu waxa aan muuqaalka uga dan leeyahayna waa intaas. Muuqaalka markaad leedahay hadalkaaga ubucdiisa ama dulucda hadalku waa in uu kuu qodobaysan yahay oo uu sumad kuu leeyahay. Sumadda hadalkayga waxaa weeye, war Dhul Bahantaha sheegay marxuumku ma waddadaasay qaadi doonaanoo maamulka way iska burburin doonaan? Ilan wuu sheegay inuusan Garowe Hargeysa ka baqayna, ma ayagaa burburin doona oo maamulkaas hadda curdanka ah bay lugaha qaban doonaan, mise wuu ka duwanaan doonaa waxa maamuladii kale ee dalka ka dhacay? Sidoo kalena way ka badbaadi doonaan oo daraska marxuumka oo horey bay u dhaqaaqi doonaan. Waynu aragnaa, taariikhdaynu ku arki doonaa, taariikhdaynu ku arki doonaa. Haddaba see wuu uga badbaadi karaa? Anigu xalkaanaan haya. Xalka waxaan u arkaa horta in la iska ilaaliyo faragelinta. Qurbad joog iyo qolqoljoog iska kaashada. Qofkii aad aragtaan maamulkaas inuu faragelinayo iska celiyo. Firdhiyana walaalkiis Allah ka dhigay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi, Anigana Allah iga dhigay xabad halkaas iga dhufta. Nimankii Jaamac Siyaade uu la hadlayay marxuumka ama si guud Maxamuud Garaad, iyagii baaba hadda hormuud ah oo dowladdii hogaaminaya. Waa in iyagu hormuud u noqdaan markay sidii maamulka looga difaaci lahaa cid kastoo carqalad ku ah. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Midnimada beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante iyo bahwadaagtooda, Maxamuud Harti, Siciid Harti, Fiqishinima, Dhibaan, dhammaan waa in midnimadooda laga shaqeeyo. Waa in wax waa la qaybsada hadda, waa in midnimadooda laga shaqeeyo. Waxqabad waa loo baahan yahay. Dhalinyarada waa in farsamada gacanta la baro. Manhajka waxbarashada waa in buugaagtan la bedelo, khiyaaliga wax la isaga qoray ummadda. Dhalinyarada la baro, mataqaanaa, ii sheeg, farsamada gacanta. Ciidamada waa in la tayeeyo. Meel aan ciidan lahayn ma shaqayso. Ciidamadu waa ubucda, waa ilaalinta nidaamka wey. Waa in ciidamada la tayeeyo. Waxaan qabaa marka haddii tallaabooyinkaas oo maamulkaasi ku tillaabsado, faragelinta shisheeye uu iska ilaaliyo iyo sokeeyaba, Imaaraad inuusan faraha la soo galan, Etoobiya inaysan faraha la soo gelin, wadamada cadowga ah uu ka fogaado, waxaan aaminsanahay in wax ka duwan wixii 34-tii sano aynu soo aragnay ay ka dhici karaan, Soomaalina hormuud ugu noqon karaan. Laakiinse hadday ka digtoonaan waayaan oo ay isdhuldhigaan oo ay isdhigtaan, sida maamuladaas u fashilmayaan oo kale u fashilmayaan. 34 sano kadib Soomaaliya wixii ka shaqaynayay maanta halkee jooga? Somaliland waa ujeeda, Puntland maanta waa ujeeda, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyagu iska badaa doorashooyin lagama qabto. Kismaayo waa ujeeda, Axmed Madow 15 sano isagiiba xafiis buu ka dhigtay uu leeyahay. Xamarna waa ujeeda, Maxamedow soo bax, aryaa soo. Maamul ka duwan intaas ma la helaya? Maamul intaas ka duwan ma la helaya? Hadda Muqdisho in caasimadda laga raro baa mararka qaarkood dadku soo jeediya. Lagumaba shaqayn karo madaxweyne kuma Xasan ba Xasan hadda uu yamayo kuma shaqaynayo, wallahi buu isku shaqeyn. Meesha meel cuquba ku dhacday bay noqotay. Marka waxaa markay maamulkaas Waqooyi Bari waynu eegin, hadduu ka duwanaado wixii meesha ka jiray oo uu daacad u noqdo waxa lagu aasaasay, wuu guulaysanayaa. Hadduu laakiinse been ka sheego kitaabkaas ay mareen, kitaabku waa qaban doonaa sida ragga.